Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Calaamaatu sixr tafriiq. Haddii aad isku aragto saddex calaamo, saddex sababood, saddex dhib oo adiga ku dhibayo, kabacdina dhakhtar baa aaday, waad isbaadhay, wax kastaad isku samaysay, welina xanuunkuu ku dhibaya, waxa ku dhibaya waa sixirka la yihahdo tafriiqa oo labada qof ee dad isugu dhow kala geenaya, sida labada qof isqabta. Kow, labada qof ee dad isugu dhowaa ee ninkii xaaskiisa ahaa, haddii ay mar kasta murmayaan oo gabadha ay codsanayso furitaan. Kow. Labo, markay guriga ka maqan yihiin way faraxsan yihiin labadooduba, ninkii iyo xaaskiisa. Guriga markay imaadaan oo wejigooda isqabtana way isku xanaaqeen. Saddex, hurdo la'aan iyo fikir fara badan. Saddexdaa calaamo, saddexdaa dhib iyo saddexdaa culays haddaa aragto, waxa ku dhibayo waa sixirka tafriiqa la yidhaahdo. Marka sixirka tafriiqa iyo waxa lagu garto, waxyaalaha lagu garto, calaamadda koowaad oo qofkan sixirka tafriiqa inuu asiibo lagu garanayo waxaa weeye, wuxuu dareemayaa qofkii madax xanuun aad u daran ayuu dareemayaa, oo kaniin kasta hadduu laqo, dawo xamboobyo kasta u laqo, si kasta wax caawin u isticmaalo, ma degayo madaxii, waa xanuunaya. Waxaa dhibaataynaya waa sixirka tafriiqa la yihahdo. Labo, qofkii wuxuu ku riyoonayaa riyooyin argagax iyo cabsi leh, gaar ahaan wuxuu ku riyoonayaa xayawaanaad iyo dad khaas ah ayuu ku riyoonayaa, iyo in meel dheer laga soo tuurayo, ama gabadhii xaaska ha ahaato ama ninkii zawjka ahaa ee mas-uulka ha ahaadee, labadooduba waxaa aad ugu badanayo markay habeenkii seexdaan riyo argagax leh, iyo inta badan inay ku riyoonayaan xayawaanaad iyo shakhsiyaad ay garanayaan, iyo in meel dheer laga soo tuurayo. Waxaasoo dhan maxaa ku keenayo? Waa sixirka tafriiqa ah ee shayaadiinta iyo saaxiriinta dadka dhibaya ay sameeyaan, oo lagu kala geenayo labada qof ee isqabto, labada qof ee Ilaahay caalam isugu daray, labada qof ee dad isugu dhow. Saddex, ma jeclo gabadha ama ninka mid kastoo ka mid ah in uu meel la joogo oo meel kula sugnaado qofka kale ee nolosha kala dhexayso, ma jeclo. Kow, sababtan maxaa waaye? Sixirkaas oo sixru tafriiqa la yiraahdo ayaa isu macnaha qaraarinayo, isku dirayo, culays saaraya dhexdooda. Afar, labada qof ee isqabo markay guriga ka baxaan oy banaanka aadaan, yacnaha ma jeclo inay guriga kusoo laabtaan. Gurigay deganaayeen oo gurigooda ahaa, ay guriga yacnaha ay ku wada noolaayeen, qof kasta markuu ka baxo oo banaanka oo ka aado wuu faraxsan yahay. Markii yacnaha qof walba qalbiga kusoo dhaco guriga ku laabtana ma jeclo oo uu dhibsanaya. Maxaa keenayo? Sixirkaas tafriiqa ah ayaa keenayo. Shan, calaamada shanaad waxaa weeye, gabadha ama ninka markay guriga ka baxaan waxay jecel yihiin inay waqti dheer guriga banaankiisa kusoo qaataan, oo guriga banaankiisa ay joogaan waqti dheer. Soo gelidda guriga, guriga imaanshihiisii ayaa dhibaya. Waxaana waa sixirkaas.
Tafriiqa la yiraahdo ayaa dhibaato ku hayo oo dhibaya dadkaas. Lix, labadoo mid kastoo ka mid a ninkii xaaskiisa ama gabadhii ninkeeda waxay dareemayaan cariiri laabta ah iyo xanuun caloosha ah markay guriga joogaan. Laabtii ayaa cariiri ka dareemayaan, calooshana xanuun adag bay ka dareemayaan oo dhib badan. Yaa ku sababayo oo ku dhibaateynayo xanuunkaas? Waxaa weeye sixirkaas tafriiqa la yiraahdo ayaa dhibaateynayo. Toddobo, labadii qof ee nolosha Ilaahay isugu daray, ee calafka Ilaahay isugu daray, ee wada noolaa, ama walaalaha ahaa ama saaxiibada ahaa ama shirkada ahaa, wada shaqaysanayay, markii sixirkaa u asiibo tafriiqa ah, way kala cararayaan, way kala cararayaan oo way kala fogaanayaan. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas tafriiqa ah ayaa ku keenayo. Sideed, labadii qof ee nolosha ka dhexaysay ee ninkii xaaskiisa ama gabadhii ninkeeda waxay isku dareemayaan maxaa yeelay caajis iyo daal markay guriga gudihiisa ku jiraan, gurigay lahaayeen ay ku wada noolaayeen markay joogaan waxay dareemayaan caajis iyo daal, ay tacbaan noqonayaan guriga dhexdiisa markay joogaan. Yaa keenaya? Waa sixirka tafriiqa la yiraahdo ayaa dhibaatada ku hayo. Sagaal, waxaa ku bilaabanayo dhibaatooyin xagga maalkii iyo kulamo meel ay u socdaan aan la garanayn, oo yacnaha markay kulmaan sabab la'aan bay isu dhibsanayaan, markay kulmaan sabab la'aan bay isugu xanaaqayaan, markay kulmaan culays bay isku dareemayaan, markay kulmaan yacnaha qofba qof kale yacnaha wuu sanifaya. Waxaasoo dhan maxaa keenayo? Waa sixirkaas tafriiqa. In case mida tobnaad hadday dhacdo oy yacnaha labadoodii hadalla isweydaarsadaan oo wax isweydiiyaan, haddii gabadha su-aal la weydiiyo ama haddii wiilkii ama gabadh ninkii su-aal la weydiiyo, waxay isugu jawaabayaan falcelin xanaaq leh iyo inuu qofki kacayo oo xanaaq zaa'id uu dareemayo. Markii la fiiriyana waa wax sabab aad u yar waayo waxa qofkaas kicinayo oo culeyska iyo xanaaqa iyo dhibka uu dareemayo waxa ku keenayo waxaa weeye sabab yar oo saqiir oo fudud oo liidato ayay isku dhibsanayaan. Maxaa keenayo? Waa sixirkaas tafriiqa. 11, waxay jecel yihiin qof gabadha iyo ninka labaduba in dadka kale ay la sheekaystaan, ay la farxaan, ay maaragtay la joogaan, laakiin ayagu isma arki karaan, masku farxad dhexdooda mari karto, ma wada hadli karaan. Sababka maxaa weeye? Waa sixirkaas tafriiq ayaa saas leeyahay. 12, waxay ku riyoonayaan in ay ka magangelayaan qof kasta qofka kale inuu ka magangelayo oo yacnaha uu inuu ka fogaado uu doonayo ayay ku riyoonayaan. Waxaasna waxaa u keenaya waa sixirka tafriiqa. 13, waxay jecel yihiin inay kala cararaan oo hadalka uu dhibsanayo qofba qofka kale hadalkiisa, inay kala fogaadaan oo ay kala cararaan bay jecel yihiin, ayada oo qofba qof kale hadalkiisa uu dhibsanayo. Waxaa ku keenayana waa sixirkaas tafriiqa. 14, waxaa laga yaabaa inay ahaayeen shalay dad Nadaafadda jecel, xarago jecel, aad isu ilaaliyo, aad u dadaalo. Maantana waxaa dhibayo oo aysan xoogga saari karin nadaafaddii, muuqaalkoodii, iyaga quruxdoodii si guud markay guriga joogaan. Guriga horta dhibka ugu badan markuu ka dhacayo waa markay gurigooda joogaan. Banaanka markay jiraan farxaddooda waa caadi, dad kale markay la joogaan farxaddooda waa caadi, laakiin markay guriga joogaan waxyaalaha ay samayn karin waxaa ka mid ah: gabadha haddii guriga joogto, sariirtii ma hagaajinayso, ilmihii ma daryeeleyso, cuntadii yacnaha waqti fiican ma karinayso, wax walba oo guriga ku saabsanaa cagjiid bay ku samaynaysaa. Ninkan markuu guriga yimaado farxad iyo qosol iyo maxay ahayd nashaad iyo lama soo geliyo, isagoo xanaaqsan oo in wax lasoo yeelay oo dhibaato saaka markuu guriga ka baxo lagu sameeyey oo kale ah ayuu soo gelaya. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waa sixirkaas tafriiqa. Gabadhii xaaska ahayd waxaa xanuunayo, aad u xanuunayo dhabarka iyo lugaha, dhabarka qaybta hoose iyo lugaha aad u xanuunayo. 16 waxaa ku badan labadooda muranka iyo isqabqabsiga. Markaad si fiirsana waxa isku qabsanayaan iyo waxa ku murmayaan wax aad u liito oo iska fudud oo dad caafimaad qabo aynan macnaha wax ka soo qaadi lahayn weeyaan. Allah idin barakeeyo, Allana ha idin xifdiyo, Allana hana wada ilaaliyo. Dal iyo dibad meelnaba joognaba Ilaahay ha nagu ammaan yeelo. Ilmahan dhalay Ilaahay ha noo toosiyo, tarbiya diin Ilaahay ha noo siiyo. Ilahay waxaan ka baryaa in meelaan joogno nagu ilaaliyo. Walaalayaal, TikTok waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad. Waxaa linki ku ah YouTube-keyga oo la yiraahdo Dr. Cabdiwaaxid. Yacnaha share-ta, like-ta iyo subscribe-ta waa xaggiina, anigana soo gudbinta caddaynta waa xaggayga. Allah idin barakeeyo, Allana ha idin xifdiyo, Allana hana wada ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.